Magacaygu waxa weeyaan Biixi Cabdi Xasan, maktabadda wareegta ee ka ganacsata buugaagta sida buuggan cusub ee la yidhaahdo Weerane. Ganacsigan waxaan ku bilaabay wakhti sii horreysay, 18 sano ka hor ayaan ganacsigan bilaabay. Waxaanan ka bilaabay wakhtigoo igu adkaaday ayaan subax subaxyada ka mid ah gurigaygii ka soo jaan qaaday, ka soo baxay. Dabadeedna anigoo faramaran gurigaygii markii aan ka soo baxay waxaan idhi: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim." Tallaabadii ugu horreyseen guriga ka soo qaaday intaasaan idhi. Suuqaan u soo baxay, jeebka waxba kumaan haysan adduuna. Islaantii xaaskaygii oo ilmihii uu igu horreeyey curad 7 bilood uurkeedu yahay, wakhtiguna igu adag yahay, ayaan aada u fikiray. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan suuqa u soo baxo xagga Ilaahay. Ilaahunbaa arrimaha isku toosiya. Nin sarifloo meel fadhiyaanu imid, waxaan ku yidhi: "$1.5 badhi amaahi, aan kuu soo celiyey hadhow." Halkii dollar iyo barhkii 9,000 oo Somaliland shilina buu ahaa. Waxaan soo iibsaday hal dersin oo cidiya gurta, baalahan cidiyaa la isku guro. Kow ganacsigayga halkii ugu horreysan ka bilaabay halkaasay ahayd cidiya gurtaasi. Markaa $1.5 baa layga siiyey. Dersinkii cidiya gurta ahaa baan makhaayadaha la dhex maray, dabeedna waan iibiyey. Xabad 3,000 baan siiyey, xabad labiyo badh baan siiya, xabad 2,000 baan siiya. Adigu isku celcelin maalintii afar dersin baan iibiyey oo cidiya gura. Calaa xabad labiyo badh baan isku celcelin ay noqotay. 30 midh baan iibiyey. 30 meeloodoo man labiyo badh waxay noqotay 120,000 oo shilin. 9,000 oo shilin baa iga galay oo ma garanaysaa raasamaalkiiya. 111,000 baan faa'iiday yoomkiiba. Tala saarashadii Ilaahay aan tala saartay, xoog iyo xeeladaan lahaa kumaan keenina, laakiin tala saarashadii Ilaahay aan tala saartay ayay arsaaqadaasi igu timi. Ganacsigaygii halkii baan ka sii waday. Dabadeedna waxaan u beddelay qalimo, qalmadan baarkarka laydhaa iyo qalmadaasaa waxoogaa helay. Qalmadaasaan u beddelay, waan ku soo kordhiyey, macawisaan ku soo daray. Markaan waxoogaa shaqaynayey, inkamkayga heer saru noqday, wuu wanaagsanaaday. Dabadeedna waxaan aakhirkii ay noqotay inaan guul ku gaadho ganacsigii oon dabeedna ka soo xajo, hooyadayna ka soo xajiyo. Markaa ganacsigaas saasaan ku bilaabay. Waxaan iibiyey qalabkan jimicsiga ee exerciseka ayaan dabadeedna waxoogaa ku daray. Kii baan muddo waday, kabaan iibinayey, kolba waan yaro rogrogay. Aakhirkii waxaan ku soo koobay bugaagta ayaan ku soo daray. Ganacsigii aan waday ee qalimaanta iyo macawsaha iyo kabaha iyo waxyaabaha ahaa, cideegurtii aan ka soo bilaabay, ayaa waxaan ku arkay suuqa maktabad maktabadaha ka mida magaalada Hargeysa kii oo yaalla buuggan Weerane oo Ingiliisha. Buuggii waan baayacay, qiimihiisa waxaa laygu yidhi $15. Waan soo qaaday, waan soo iibsaday, dhowr midh baan soo iibsaday. Si aada iyo aada u deg deg badan ayaa dhowrkii xabee buuggii aan soo qaaday Weerane layga iibsado, qiimahan aan u siiyey $20. Dabadeedna waxaan sameeyey si buuggii qiimihiisi markaa aada dadka u jeclaysteen, aniguna aan ugu arkay inaan faa'iido ka helayo, ayaan soo kordhiyey bugaagtii. Wax alla wixii suuqa magaalada Hargeysa yaallay, maktabadaha yaallay oo dhan ayaan soo xaadhay, waan ka wada iibsaday, dhammaantoodna waan sii wada iibiyey. Baraagii buuggaa deydeye buuggii bal oo isiri nin xabad sii. Maktabadihii oo dhan buu tegey, uu ka soo waayey buuggii Maxamed Baadi. Buuggii maxaa ku dhacay buu yidhi. Waxaa la sheegay ina buuggii dabadeedna Ninka laydhaa Biixi Cabdi Xasan ee iminka buuggan gacanta ku haya maktabadaa ka wada iibsaday. Waxaan ku mutaystay sidaa inaan qoraagiisa la qoraagii soo raadsado, dabeedna uu yidhaahdo buugba isagoo af Soomaaliyan qoraya, maadaama bulshadeennu dad af Soomaaliga qora ay af Soomaaliga aada u wada akhriya ay yihiin, afkoodii hooyana uu ku qoraayo. Buug af Soomaaliyan qoraya markaa aan qoro, Biixiyow, xafladda markaan ka soo saaro buuggaas uu ka soo dhammaado, qofka ugu horreeyeen u dhiibayaa tahay. Qaabkaasaa buuggan aan ku mutaystay. Iminka iyo haatanna isaga iyo wixii la mideen arko maktabadayda wareegtay inaan ku soo kordhiyo magaalada, sidaa koona koona aan la tago. Mararka qaarkood waxaa shaqeeya moota bajaash waxaan la yidhaahdee qaada dadka ganacsiga alaabta u kala qaada, kaasaan marmar u saaraa. Qofku 12,000 oo Somalilandna buu siiyaa mootadiina kii waday komishar ahaan u qaato. Qofku meel waluu joogaba sidaasaan ugu geynaa. Iminka ganacsiga saasaan ku wadaa. Maktabadda wareegta 2 toddobaad baan iibinaya, waxaan iibiyey 150 xabadood oo buuggana oo suuqa la wareegay, hodheeladan ku iibiyaa. Markaa maktabadayda wareegtaa waxay kaga wanaag kaga socod badan tahay, qof waliba halkii uu fadhiyey ayaan ugu geynaya buuggan.